Waa salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogaan. Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay, marna fanaankii iyo qiimaha badan, ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Sida looga jecel yahay waxaa laga dareemaya sida loo soo dhoweeyey. Intaan waddada waxay saaka hurdada ugu soo kaceen ee waddadan qorraxda u soo wada istaageen waxay tahay inay yihiin fanaankooda inay ku waadi salaamaad waa hadlayaas. Intaan waddada waxay isugu soo baxeen oo dhallinyaro leh, oo haween leh, oo fanaan leh, oo kaamiramaana leh, oo TV heer caalami iyo heer qaranba leh isugu soo baxeen, YouTuberaa ka reebin, qoladii social media caanka ka ahayd, dhammaan waxay isugu imaadeen oo dhan waxay tahay inay walaalkood Dalmar soo dhoweeyaan. Runtii sharaf bayna noo tahay inuu waddanka maanta dalka dib ugu soo noqdo oo aan soo dhoweyno. Insha Allah showgiisaana ka soo wada qaybgeli doonaa. Dhammaantiin waan salaamayna. Ismaaciil Ark.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.